Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meelba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe muuqaalka, like saar, saaxiibada la wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Qodobada xasaasiga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amar deg dega siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Warbixintan ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale Somaliland ayaa masiibo gacanteeda ku raadsatay oo la mid ah tii 2023-kii. Maxaa ka socda Somaliland? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa hubkii ugu cuslaa oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kana yimid dalka Turkiga. Maxaa kaa qarsoon oo ka socda garoonka ciidanka cirka ee Soomaaliya? Warbixintan ayaad ku ogaan doontaa. Sidoo kale Etoobiya ayaa qaaday dhabadii ay ku kala jari lahayd midnimada Soomaaliya, iyadoona shaac laga qaaday heshiis ay gelayaan Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay? Sidoo kale maxaa Addis Ababa ka socda oo shirka Midowga Africa uu ka furmi doono? Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobadii nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan ka codsanay inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaatid, saaxiibadaada qaaligana aala wadaagtid. Waaya, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu amar deg dega siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay bilaabatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo muddo kordhin 2 sana ah, iyadoo ay la ogyahay in 2021-kii sidan oo kale Madaxweyne Farmaajo oo doonaya inuu muddo kordhin samaysto laga diiday, islamarkaana muddo kordhintii baarlamaanka ay meel mariyeen wax kama jiraan laga soo qaaday oo Madaxweyne Farmaajo amar lagu siiyey amaba markaasi lagu qasbay inuu qabto doorasho wada ogola. Haatan Xasan Sheekh oo isna doonaya in uu meel mariyo muddo kordhin 2 sana ah ayaa waxaa shaaca ka qaaday Madaxweyne Farmaajo oo amar deg degaasi ku yiri: ma samaysan kartid wax muddo kordhina. Baarlamaanka Soomaaliya oo haatan wada cod sir ah oo Farmaajo ah laga soo duubay ayaan kula wadaagi doonaa, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxay ay marayaan dhabadii muddo kordhinta, iyadoona wax kabedel lagu sameynayo shuruucda xilhaynta ee xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankaba, taas oo fursad hal sana ah iyo qaar 2 sana siinaysa. Baarlamaanka waxaa hor yaalla wax ka beddelka cutubyada dastuurka, kuwaas oo ku qotoma arrimaha doorashooyinka. Haddii la meel mariyo, waxaa meesha ka dhalanaya muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha xilligan sharciyadooda ay dhammaanayso. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo rugcadaad siyaasadeed ah, xilligii uu dalkan madaxweynaha ka ahaana qodobo badan oo xasaasiya isaga lagu qabsaday oo uu ka tanaasulaya, haatan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si qarsoodi ugu sheegayaa, amarna uu ku siinaya inuu joojiyo muddo kordhintan sharci darrada ee uu doonayo inuu meel marsado. Cod laga soo duubay Madaxweyne Farmaajo ayaan kula wadaagi doonaa oo aad ila dhagaysan doontaa. Balse Farmaajo waa isagu qof noocee ah? Farmaajo xilligan waa uu aaminsan yahay oo waxa uu doonayaa inuu arko Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu samayn doono iyo tallaabooyinka uu qaadi doono. Taas ayaana go'aaminaysa in saaxadda mucaaradnimada si toos ugu soo biro Madaxweyne Farmaajo. Xilligan si qarsoodi ah ayaa codad loogu soo duubayaa, balse inuu toos ugu soo biro waxaa ka dhimanaya la leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kordhintaasi uu samaysto. Madaxweyne Farmaajo oo xilligan ku sugan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kuna sugan gurigiisa xisbiga Nabadii Nolol oo ay ka socdaan ololo ballaaran oo lagu doonayo in madaxweynaha dib loogu soo doorto, ayaa waxaa socota haddana in ay ka dhiidhinayaan muddo kordhin uu samaysto Xasan Sheekh oo sharci darra. Bal codkan Farmaajo laga soo duubay ee sirta ah ee ugu hadlayo arrimaha muddo kordhinta ee Xasan Sheekh Maxamuud ila daawo, bal ila dhegeyso.
Haddii ay isku dayaan, waxaa imaan doontaa kacdoon aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay dowladda hadda timid waxay ku timid sacrifice horey loo soo maray. Anigu aan kow ka ahaa oo Kampala aan ku tanaasulay Soomaaliya in aan kumeelgaar 3 sana aan lagu dari karin, hal sano keliya in loogu daro, halkaas sanana roadmap looga shaqeeyo, wadankana uu u gudbo dowlad rasmi ah. Aniga oo shacabka ay ii banaan baxayaan yaa waxaan uga tegey, sacrifice u sameeyey in dalkaasi uu ka baxo kumeelgaar uu ka baxo. Sheekh Shariif isaguna sidii oo kale uu sameeyey. Xamar ayaa waxaa lagu qabtay election. Xasan Sheekhna madaxweynahana saasuu ku yimi. Marka haddii de isagu ku fekero ama dowladdu ay ku fekerto wax ku darsasho, waxaa imaanaysa waxyaabaha keeni kara in dib loo noqdo oo siyaasiyiinta anigu aan ka mid ahay dowladda in aysan ku fekerin hal maalin ay ku darsato. Anigu waxaan bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed dhowr magaalo oo dibadda ah Maraykanka ah, Minneapolis, Minnesota iyo Ohio. Yaa waxaan ka bilaabnay wax la Qaaraan qaran oo aan dadka ku kicinayno, taageeradoona raadinayno, dhaqaalana uga aruurinayno. Hadda waxaan kusoo wajahanahay, haddii Ilaah yidhaahdo, usbuucyada soo socda Nairobi, kadibna Soomaaliyaan imaanaya. Shaqadeedii iyo wixii aan ka hayay iyo mas-uuliyadeedii halkan Maraykanka waa iga soo dhamaatay, waa kasoo tegey. Hadda waxaan ku soo wajahanahay inaan siyaasadda 2016 aan usoo maaragtay usoo firaaqowno oo aan qayb libaax leh ka qaadano, ummadda Soomaaliyeedna aan kicino oo aan abaabulno oo aan u sheegno 2016 fursadda soo socota inaysan na wada dhaafin oo waqti aan ka faa'iidaysano wixii ka dambeeya.
Waxaan filayaa in aad soo aragtay soona daawatay in Xasan Sheekh Maxamuud loogu digayo in muddo kordhin uu samaysto. Haddaba muddo kordhintan Xasan uu doonayo inuu samaysto maxay ku qotontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya 2 sano oo uu ku darsado, kuwaas uu ku sheegayo inuu dagaal la galayo Al-Shabaab, doorasho lagu qanacsan yahay, qof iyo coda uu dalka ka qabanayo. Waa intii Farmaajo uu isaga hore usoo sameeyey oo laga diiday. Yaa ka aqbali doona dee Xasan Sheekh Maxamuud? Farmaajona waa kasoo horjeestay. Aragtidaad waa muhiim qaybta hoose faalada commentiga. Ma Farmaajo ayaad ku raacsan tahay oo muddo kordhinta diidan, mase Xasan Sheekh Maxamuud ayaad ku raacsan tahay oo muddo kordhin doonaya inuu samaysto? Aragtidaada qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, Somaliland ayaa waxay qaadaysaa dhabbihii ay qaaday 2023-kii ay musiibo gacanteeda ku raadsatay, taas oo ahayd in gobolka Sool guud ahaanba maamulka Somaliland laga saaray. Xilligan gobolka Sanaag ayay mid tii lamid a ay ka bilaabeen. Haddaba maxay tahay musiibada ay Somaliland sanad walba ay gacanteeda ku doonanayso? Somaliland 2023-kii Laascanood waxaa laga soo raafay shacab Soomaaliyeed oo keliya lagu beegsaday in ay kasoo jeedaan deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, oo lagu eedeeyey inay yihiin Al-Shabaab. Taa sidaas darteedna waxaa laga soo eriyey gobolkii Sool oo wax ka yar 6 biloodna Somalilantii dadka soo raaftay laga saaray. Musiibadaasi iyada ayaa gacanteeda ku raadsatay. Masaakiin ayay markaasi kasoo barakicisay deegaano ay si nabdoon ugu noolaayeen. Sidoo kale ganacsiyo iyo xoolo iyo hanti ay ku lahaayeenna waa ay ka qaadatay Somaliland xilligaasi. Xilligan 2026, 3 sano kadib, musiibo midii la mid ah ay Somaliland gacanteeda ku raadsanaysaa. Waxaana gobolka Sanaag oo qaybo ka mid ah Somaliland gacanteeda ku jira, qaybna Waqooyi Bari gacanta ugu jira, xilligan laga bilaabay raafidda dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Oromada. Muuqaalkan waxa uu ka imaanayaa qaybo ka mid ah magaalooyinka gobolka Sanaag ee Somaliland gacanta ku hayso. Waxaa si lamida 2023-kii lagu raafayaa gaadiidka ay koonfurta Soomaaliya loogu yaqaano isku rogaha, amaba gaadiidka markaasi lagu qaado dhagaxaanta iyo carada guryaha shubka lagu dhiso. Dadkan waxaa loo rarayaa sidii inay yihiin loorar iyo kiishish bariis ah. Waxaa la leeyahay ka baxa dalka oo si dhaqsiyo ah ugu baxa deegaanada maamulka Somaliland. Tabtii ayay marayaan iyo sidoo kale xilligii 2023-kii wixii ay ka sameeyeen Sool, oo xilliga wax Somaliland la yihahdo aan laga aqoon, ayay xilligan Sanaag ka sameynayaan. Tani ma noqon doontaa midii la mid ah inay dhici doonto oo gobolka Sanaag inta yar ay gacanta ku hayaan ma laga saari doona, maadaama musiibo ay ku kacayaan? Qof saaka usoo kacay inuu arsaaqdiisa wixii uu cuni lahaa uu raadsado, haddii inta lasoo qabto oo hataa aysan gurigiisa uusan ku laaban, dharkiisa uusan soo qaadan, wixii uu cuni lahaa uusan soo qaadan, lacag uusan haysan, inta lasoo qabto in gaari waddada maraya lagu rido, la yidhahdo xuduudka la geeyo, soo maaha musiibadii iyo haanadii 2023-kii iyaga ay sameeyeen oo dib ugu soo laabatay? Ma kula tahay in Somaliland midii la mid a gobolka Sanaag ay ka samayn doonto oo deegaanada yaryar ee gacantooda kusoo haray ay markaasi weyn doonaan dhowaan? Oo waxaa socdaba qorsho maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu ku doonayo in magaalooyinka Ceerigaabo ay ka mid tahay in dib gacanta Waqooyi Bari loogu soo celiyo, maadaama Waqooyi Bari ay aaminsan tahay gobolkaasi oo dhan inuu ka mid yahay gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Aragtida waa muhiim qaybta hoose faalada commentiga. Maxaa mar walba Somaliland ku qasba in ay masaakiin aan waxba galabsan ay raafto, iyadoo u adeegsanaysa inay ka shaqaynayaan amni darro, inay ka shaqaynayaan dhaqaale xumo, inay ka shaqaynayaan wax ka baxsan sharciga Somaliland ka jira? Aragtida waa muhiim, adiga ayaa wax u xor u ah qaybta hoose faalada commentiga wala wadaag. Waaya, sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa qaadaysa tallaabooyin ay ku garabsiinayso maamulka Somaliland iyo Addis Ababa. Dhacdooyin ka dhacay ayaan kula wadaagi doonaa, balse aan ku hormaro hubkii ugu cuslaa ayaa maanta aan idila hadlayo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hubkaas waxa uu ka yimid magaalada Ankara ee dalka Turkiga, saldhigga military oo ku yaala dalkaasi. Diyaarad nooca xamuulka qaada ee dhowaan magaalada Muqdisho keentay Hubka lidka diyaaradaha ayaa mar kale Muqdisho keentay maanta hub kale oo la aaminsan yahay inuu kiiba ka culus yahay. Dowladda Turkiga oo gacan siinaysa dowladda Soomaaliya ayaa diyaarad military oo nooca loo yaqaano Airbus A400M Atlas, kana tirsan ciidamada cirka Turkiga, ay kasoo degtay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport. Diyaaraddan ayaa kasoo kacday saldhigga cirka ah ee Kaysariya, kaas oo ku yaala dalka Turkiga. Si nabada ayay ugu soo duushay garoonka diyaaradaha ee Kaysariya. Muqdisho ayayna si nabada ugu soo degtay. Hub culus ayay sidaa diyaaraddan. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in imaanshaha diyaaradda uu la xiriiro iskaashiga military ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay. Garoonka Kaysariya ayaa ah saldhig muhiim ah oo ay si weyn u adeegsadaan diyaaradaha difaaca Turkiga, islamarkaana door ka qaadata howlaha militariga iyo saadka ciidamada. Diyaaraddan ayaa horey dhowr jeer u timid Muqdisho xilli iskaashi amni uu u dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga uu sii xoogeysanayo, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaarado casri ah oo ay ka mid tahay diyaaradda F-16. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka socda markaasi ciidamada cirka, badda, lugta, kuwa oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta military ee labada dhinac. Ankara iyo sidoo kale waxay xoojinaysaa joogitaankeeda military ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casriya ay ku sugan yihiin biyaha badda ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markabkii shidaalka baarayay inuu soo caga dhigtay garoonka ayraahda dekeda magaalada Muqdisho kusoo xirtay, isaga oo markaasi shaqadiisa wata. Sidoo kale maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay qayb ka qaadanayaan ilaalinta shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya, xeryaha ciidan ee la dhisayo, dayax gacmeedyada oo haatan meelo dhowra ay howlahooda ka socdaan. Si kastaba haatee, Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu keydiyo diyaaradaha, qalabka sida iyo dayactirka iyo joogitaanka khubro ka howlan in ay taageeraan farsamada amni ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in keenista diyaaradan dagaal ay si dhow la xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dhowaan sanadkan bartimihiisa, bisha May ee soo socota. Hindise ayaa la doonayaa in laga meelo muhiim ayaa la doonayaa in hindise sharciya oo la xiriira saldhig dayax gacmeed laga hirgeliyo waqooyiga Muqdisho. Si kastaba haatee, Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu keenayaa hub noocyadiisa kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii diyaaradda F-16 ay halkan timid. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii lidka diyaaradaha la keenay, kaas oo loo sheegay in loo adeegsan doono diyaaradaha sifada sharci darada kusoo gala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Maantana diyaarad kale ayaa timid oo hubka uu saaran yahay ilaa haddan la ogeyn. Wixii kasoo kordha, daawade, adiga ayaa ugu horreeya xaqiiqda wararka, waa daawan doontaan. Xogta qarsoon ee dahsoon ayaan idinla wadaagaynaa, ma aha wixii banaanka yaalla. Waaya, aynu usoo laabano qodobkii kale. Dalka Etoobiya oo lagu yaqaano faragelinta qaawan ee uu gudaha Soomaaliya ku hayo ayaa mar labaad bilaabay inuu Soomaaliya soo farageliyo arrimaheeda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo waraysi gaara siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Maraykanka ee CNN ayaa waxa uu shaac ka qaaday inuu jiro MOU ama heshiis ay gaarayaan Etoobiya iyo Somaliland, kaas oo ku qotoma arrimaha ganacsiga iyo badda iyo adeegsiga marinbadeedka ee Etoobiya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. CNN waxa uu u sheegay Ciro in ay arrintaasi meel fiican marayso, dhowaanna ay ku dhawaaqi doonaan. Ogowse 2000 markaasi 24-kii waxa ay Etoobiya bilowday in sidaani oo kale heshiis la gasho Somaliland, taasoo markii dambe dowladda Soomaaliya ay kaga guuleysatay Etoobiya oo xilligan saaxiib dhowna ay la tahay. Balse qodobadan xasaasiga ee xilligan soo kordhayo waxay saameyn ku yeelan karaan xiriirkii ay Soomaaliya Etoobiya ay lahaayeen. Sidoo kale Itoobiyaanka oo lagu yaqaano damacooda gurcaan ee xeebaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay markaasi ay helaanba xeeb ay si rasmi u adeegsadaan oo ay ku darsadaan dhulkooda Etoobiya, oo dhowaan ay ku sheegi jireen amaba ay aada ugu faani jireen inay badda cas ay soo gaari doonaan. Xilligan oo Somaliland shaaca arrintan ka qaadayna waa walaaci hor leh oo soo wajahay dowladnimada Soomaaliya. Aragtidaad maxay kula tahay? Itoobiyaanku soo saameyn kuma yeelan karaan dalkan haddii ay soo galaan, sida Yahuudda ay doonayaan inay usoo degaan waqooyiga Soomaaliya? Maxay tahay sababta Somaliland Yahuud iyo Etoobiyaan ay ugu daba ordayaan? Ma wadamada kale ee Carabta Muslimiinta ama hataa ay raadsadaan ayaa laleeyahay, oo Yahuud iyo Kristaan maxay ugu daba ordayaan mar walba? Aragtida waa muhiim, walow iyagu ay sheegeen cid walba oo la macaamilaysa inay la macaamili doonaan. Sidoo kale Addis Ababa maxaa ka socda? Addis Ababa oo uu ka socdo ama ka bilaabanayo shirka Midowda Africa waxaa la arkay maalinimadii shalay ahayd calanka maamulka Somaliland oo ka babanaya xarunta Midowda Africa. Taas ayaa hadal hayn badan ka abuurtay gudaha Soomaalida, waxaana la isweydiiyey halkee ayuu ka yimid calankaas. Waxayse wararku qaar ay sheegayaan in la xiray ninkii Itoobiyaanka ahaa Calanka Somaliland halkaasi suray. Sidoo kale tani waa wada waxay tahay mid fariin u diraysa dowladda Soomaaliya oo la xiriirtay in Itoobiyaanku aysan wax ka galay Soomaaliya, israaceeda, danaheeda, midnimadeeda aysan jirin, oo cidda gooniga ah ay la macaamilayaan. Haddii ay helaan Somaliland ay la macaamilayaan, haddii ay helaan Etoobiya waxay la macaamilaysaa Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Anyway ay hesho ay Etoobiya ku raadsanaysaa baddeeda oo ay ku raadsanaysaa damaceeda guracan ay Soomaaliya ka leedahay. Itoobiyaankuna lama heshin karaya la aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dhankiisa ku sugan magaalada Addis Ababa ee Etoobiya, halkaas oo uu ugu qaybgelayo shirka Midowga Afrika oo dhowaan ka bilaaban doona. Sidoo kale Soomaaliya guulo taariikhi ah ayay Addis Ababa kasoo heysay oo xarunta Midowga Afrika ku taalo, taasoo ay kaga mid noqotay Golaha Amniga ee qaaradda Afrika oo ay gadoonba u noqotay Soomaaliya. Guulahaas taariikhiga ah iyo sidoo kale damacan xilligan soo shaacbahayo ayaa waxay noqon doontaa wax si weyn saameyn u yeesha dhowaan. Wixii kasoo kordha warbixinada iyo wararka idinka ayaa ugu horreeya. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsan inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaatid, saaxiibadaada qaaligana aad la wadaagtid. Mar kale iyo mar kale ka mid noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqda Wararka.